Kaalay la dhegeyso wareysiga Hansi Flick koor kulanka Britole ee Rayo Vallecano. Koor laakiin tababarka ay maanta kooxdu qaadatay, Joan Garcia isagu si fiican ayuu u tababartay, laakiin Eric Garcia ma aanu tababaran. Soo kale Hansi Flick tababarka maanta tiimka waaweyn siduu la qaato wuxuu u wacay ciyaaryahaankii seasonkan Barca Atlanta amaahda ugu imaaday ee Patricio LB-ga ahaa. Sababaha Hansi Flick ciyaartooyda u wacwacayana wax kale maahe, keliya ta waxa weeyaan sida ula qabsadaan qaab ciyaareedka tiimka waaweyn iyo dynamicooda. Sidoo kalena maadaama hadda squadka uu gaab ku jiro oo ciyaaryahanada qaar ay dhaawaca ka yihiin, ciyaaryahanada reer boskooda lagu sii buuxin, lacala haddii loo baahdana hadhow toole inay ciyaaraanna ay markiiba ula qabsan karaan tiimka. Refereega kulanka Barca u qaban doona waa Cortes Figa. Haddaa xasuusataan kulankii Las Palmas ee kooxdu Nigiska cad ay ku ciyaareysay, Cubarsi lugtiisa markuu dhiigga ka daayay ee laga dalbaday in VAR-ta lasoo eego, uu yidhaahday VAR-ta waxba lagama arkaayo, cadceed baa jirta. Beritolena Barcelona isla xilliga xilligeedii unbay kulankan ciyaaraysaa, isagii baana referee u ah. Allah ya satir. Marka inagu soo celiya hadda wareysiga Hansi Flick. Hansi Flick maanta murtaax buu iskaa kalaan buu isku qususlay, xataa Spanish ayuu kula kaftamayay wariyaasha. Ugu horeynta Hansi Flick wuxuu ka dhawaajiyay Joan Garcia inuu diyaar yahay kulanka Barcelona kusoo bilaabmayo, halka Eric Garcia uu benchka ahaan doono amase aanu ciyaari dooninba. Ciyaaryahanka wax dhaawac ma qabo, laakiinse taxadir overload ah ama culeys fara badan ayaa looga baqayaa. Soo kale wuxuu ka hadlay Rashford. Wuxuu dhahay Rashford maalmihii u dambeeyay mashaakil dhanka physicalka ah ayaa haystay, saas darteed ayaan uga taxadirinay la tacaamulkiisa, laakiinse hadda 100% waa fit oo waa diyaar. Sidoo kale wuxuu ka hadlay kulanka Britole iyo waajahada kooxda Rayo. Wuxuu dhahday kooxdaasi ama gurigooda ha ku ciyaarto ama guri kale ha ku ciyaartay, markasta waxay u ciyaartaa si adag oo xoogan, waana koox khibrad ahaan u leh qaabka ay u ciyaarayso. Saas laajigeed anaga Britole waxaa looga baahan waxa weeyaan inaan si fiican ciyaarta u maareyno oon u ciyaarno. Hansi Flick sidoo kale waxay soo xasuusiyeen hadal uu yidhaahday kulankii hore ee Rayo Vallecano gurigeeda kula ciyaarinay ee 1-1 kusoo dhamaatay, sidan oo kalena international break ayaa loo baxayay. Waxay ku yidhaahdeen ciyaartaas waxaad tiraahday selfishnimadu iyo anaaninimadu waa waxa hoos u dhiga guulaha. Hansi Flick wuxuu yidhahday waxaas waa wax tegay oo past ah. Kooxduna maalmihii u dambeeyey bandhig ay soo bandhigaysay waa bandhig aad iyo aad u fiican, waana bandhig iyo heerka aan ka rabo kooxdu inay u ciyaarto intan seasonkan ka harsan, qaabka ay u ciyaarayso, haykalka nidaamsan, wadajirka, intensityga iyo horusocodka dynamicale. Ciyaartii Newcastle dib baan u eegnay oo u falanqeynay bandhigga soo bandhigtay kooxdu Arbacadiina wuxuu ahaa wax aad iyo aad u cajiiba. Hansi Flick sidoo kale waxay weydiiyeen Joan Garcia iyo ciyaaryahanada kale ee xulalka looga soo wacay. Wuxuu idhahday ciyaartooydu waxay ku ciyaaraan heer sare, garoonka gudihiisana way ku raaxaystaan, laakiin wacitaanka looga wacayo xulka taas aniga maaha go-aankayga, shaqadeedana maaha, waxay saaran tahay coachka xulka. Waxaa kaloo yidhahday fasaxa international breakuna ciyaaryahano badan ayay fursad u tahay ay kusii nasan karaan, kusii tababaran karaan, chance ay iskusii horumariyaan ay ugu heli karaan. Sida caadada su'aalihii maalayacniga soo noqnoqonayay ay weydiiyeen mustaqbalka Rashford, ka tegitaanka Lewandowski, Ferran Torres iibkiisa, waxyaabahaas weydiiyeen. Hansi Flick arrinkaa waa ka gaabsaday. Wuxuu idhahday waxaan haysanaa waqti ama muddo lagu go-aamin karaayo ciyaartooyda sii joogi kara iyo kuwa aan sii joogi karin World Cupka ka hor iyo World Cupka kadibba, laakiinse iminka lama joogo waqti la go-aamiyo ciyaaryahanka la rabo iyo ciyaaryahanka aan la rabin. Dhammaan ciyaaryahanadoo dhan hadda waanu u baahannahay, waxaanan haysanaa ciyaaryahano jooga heerarka ama safafka ugu sarreeya kubadda cagta. Soo kale Lewandowski iyo Ferran Torres gooldhalintooda iyo waxaasay weydiiyeen. Waxay idhahdeen Lewandowski muddadii uu balaa gooldhalinta ahaa kulankii Newcastle ayuu soo gabagabeeyey, uu labada gool dheliyey. Ferran Torres isaga laakiin ka war? Hansi Flick wuxuu ku jawaabay san hore idinku sheegay, wax aniga muhiimka ah waxa weeyaan dynamic oo socodka iyo qaabka ay kooxda u ciyaarayso. Lewandowski bandhig qurux badan ayuu soo bandhigay kulankii Newcastle. Soo kale Ferran Torres si fiican buu u tababartaa, bandhig fiican uu soo bandhigaya, hase haatee nasiib umuu helin weli in maxay tolay shabaga uu taabto. Ugu dambeyntina Hansi Flick wuxuu amaanay yaryarka yaryar ee Barca Atlanta, isagoo tusaale usoo qaatay Gerard Martin. Wuxuu idhahday Gerard Martin waa ciyaaryahan maskaxdiisu positive ah, saliim ah, mar kasta u diyaara inuu tartamo, challenge-yada uu galo, tababarka qaabka uu ciyaarayo iyo dadaalka uu muujinayo markasta wuxuu kugu qasbaya inuu line up uu ka noqdo kulamada ad adag. Maaha inaan ammaanayo ciyaaryahan ama saraawan u qaadayo, laakiinse run ahaantii dadaalka uu bixinayo, maskaxda positiveka iyo tartanka uu diyaarka u yahay oo wax aad iyo aad u sareeya. Intaasay ku eegyihiin wareysiyadu Hansi Flick bixiyey koor kulanka Birtole ee Rayo. Haddaba haddii halkan soo gaadhay, followda, like, share-ta anaga ilmaamay oo mahadsantiin. Visca Barca.